Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaa, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maanta waxaa gelaynaa insha Allah su-aalihii qaaska ahaa. Jawaab kheyr qabta annagana Allaha noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Haye, welcome. Saa ciwaanka ka aragtaanba, su-aashan waxaa la yidhahdaa amiin amiin. Dadka i weydiiyo waa dad isku wada su-aal ah. Marka su-aasha waxay tahay: endometriosis ma keenaa infertility? Su-aasha waxay tahay, maamawanoy bacdalsalaan, endometriosis cilada loo yaqaano ee raximka ku dhacdo ma keenaa infertility ama owlaadda hakad ma gelisaa? Ilaahay baa bixiya. Dabcan haa, listiga oo waxyaabaha keena infertilityga way keeni kartaa ama way gashaa. La tacaalkeedana runtii waa adag yahay. Wuxuu u adkaadana waxbaa idinkaga sheegayaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. La tacaalka endometriosis waa wax u baahan wadwad. Haddee dhakhtarkana waad aragteen aan u malaynaa, wax yaraa lagu wadwadi karaa inta uun diagnoska laga sameynaa ama lagaa cabiraayo adiga iyo waxaa qabta iyo siduu xaalkaaga yahay. Kabacdina waxa waaye sorry. Marka waxna waa daqiiqad yar wax lagu kaafi karo, waxna waa waqti wax u baahan. Marka waa laga soo kaban karaa. Waa cilad u baahan isbeddel guud, sida caafimaadkaaga, farxadaada, jimicsigaaga, afkoos ducadaada, isla tacaalka dhanka Qur-aanka. Dad musline ayaa nahay, qof walba inuu isla tacaalo, Ilaahay baryo, cuntooyinka jirka tabarta iyo tayada sii in la qaato. Wadwaduu rabaa. Endometriosis hal maalin qofka kuma dhaco, hal maalina kuma tago. Qiso waaye, mudday qaadataa, sanad, sanad iyo bar, 6 bilood, qof walba isoo iskula tacaalo. So maxaa cause gareeyo? Dabcan waa infection, waa hormoonkii un kolley si qalada u shaqeynayo. Marka waxyaabaha wadwadkaasna waxaa laga rabaa qofka inuu ka fikiro inaan problem loo geysan, inaan adiga geysan, cunto qaldan inaadan cunin, nafaqo fiican inaad qaadatid, dhirta u fiican nadiifinta raximka inaad baratid, inaad howl ka dhigatid. So waa taasaa, intaasaa idinka dhigi karaa. Ilaahay barya. Haddii gabaro lagu sheego diagnose endometriosis inuu haayo, fadlan juhdi naftaada geli ah, baro waxa kuu roon, daa waxa kuu daran. Insha Allah, Allah kula garab galo, Allaha idinla garab galo dhammaantiin. Fadlan ka raalli ahaada wixii oo su-aale ah waa koobaa, si markaasayta su-aalo badan oo lay weydiiyo intii aan riixi karno aan u riixno. Marka cilada ah endometriosis ma keenaa infertility? Dabcan haa, laakiin waxaa la rabaa la tacaal oo qoto dheer, like naftaada si wax allaala wixii ku habboon ood iskaga tuuri karto. Siduusu u yaalaa endometriosis? Waa markuu raximka gudaha meesha uu ka shubi lahaa dhiigga oo halkani farjiga kasoo bixi lahaa, mararka qaarkood uu bannaanka ka naaxiyo ama uu kusii daayo gudaha abdominalkaaga ama calooshaada dhiiggii caadada, which is gonna be painful. Dadka qaar dhiig fara badanaa ka yimaado, dadka qaarna dhiig yaraa ka yimaado. Inta badan xanuunaa la sheegtaa, ilmuhu hakaday galaan, the whole system of raximkana waxqabadkuu joojiyaa, qoyaanka, dhaladhalada, dareenka, waxyaabo badan, caadadiioo saxan hakadoo keenaa. Marka dhaqaatiirtu xataa ma jeclo inay gabadha ku sheegaan ciladaas ama ay diagnose ku sameeyaan. Way ka naxaanaa la dhahaa xataa dhaqaatiirta, because dabiibkeeda waa wadwad, waa cuno, waa duco, waa dabaal, waa socod, waa nafaqo fiican, waa wadwad. So waa idinkaasaa, Allah idinka caafiyo. Ma laga dawoobaa oo ma laga dhex baxaa? Yes, qofku Ilaahay u qadaro, laakiin waxaa la rabaa qof iska adag, qof iska adag, waqtina gelinayo iyo jacayl iyo duco naftiisa iyo wax wanaagsan oo la cuno, la cabo oo lagu xeeriyo. Waa cilad u baahan qofkaas inuu helo insha Allah care. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Allaha ka caafiyo gabar walba ee tabanayso, inta aanan haysanin Allaha ka xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay baa garanaa wax keeno, soo laguma dhihi karo waxaasaa cause gareeyo, laakiin Allaha ka caafiyo qof walboo la liito endometriosis. Gabadhii tabanayso, fadlan ha yasiranin, ha sahlanin. Waa cilad care u baahan, saasaa loo yiraahdaa. Cure maleh ama dabiib maleh. Way leedahay dabiib iyo wadwad, laakiin waa cilad u baahan daba soco.
Hayahee, cafi caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.